Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada war degdega oo aan idinla wadaagayno ku saabsiisan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay durka oo kusoo durka dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Howl badan ayaa ka socota Villa Soomaaliya, laakiin uma aanan soo gelin intaasi. Laba qodob ayaan usoo galay: safar tuuganimo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku tegay waddanka Kenya, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oon xalay idiin sheegnay live inuu madaxweynuhu uu kusii wajahan yahay waddanka Turkiga maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha 12aad 2024-ka inaan idinla wadaagno. Marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya howl aad u badan ayaa ka jirta, madaxana waa la iskula jiraa. Haddaan soo ururiyo, niman qaaqlayaal ah oo ma arkayse xukuumaddan marna mucaaradayay, marna ma arkayse taageerayay oo baraha bulshada ka hadla ayaa la goostay in lacaga waalan la siiyo. Hadda ayuu shirkaasi socdaa, waxaana loo sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aanay dhihin inuu go-aankiisi ka laabtay ee ahaa Itoobiya la fadhiisan maayo ilaa iyo heshiiskii MOU-ga ay ka noqoto. Macnihii warkaasi in aysan soo qaadin, ay warka u dhigaan in ay qaaqlayaashu dhahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya go-aankiisa weli waa uu ku taagan yahay, kama uusan laabanin, balse laakiin ma arkayse danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed daraaddii ayuu Itoobiya ula fadhiistay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo tuuganimo ku imaanaya isagana dalka Turkiya Erdogan uu martigelinayo. Sidaasi ayay hadda ka shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud goormuu baxaya oo Turkiya uu aadaya? Safarkiisu waa dhuumasho, sida aan xalayba idiin sheegnay. Waa uu baxayaa maantay. Diyaaradii qaadi lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hadda waxay fadhidaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayay fadhidaa, waxaana uu u qorshaysan in diyaaraddaasi uu ku dhaco salaada maqhribka saacadda Geeska Afrika intaan la gaarin. Beled Xaawo ciidamo way ka degeen, xeradii UK la dhihi jiray ee ma arkaysa Ingiriiska yacni uu taageerayay ayaa ciidamo laga dejiyey. Taasi waa wax la ogyahay. Beled Xaawana Mareexaanka gudihiisii in la isku mashquulin rabo, kuwa Etoobiyaan ogol iyo kuwa diidan, in lagu bilaabi rabo wadaniyad xalan ka sheekeeyey. Laakiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed haddaan soo koobo, waxaa weeye diyaaradiisu way fadhidaa, annaga ayaa idiin cadaynayna. Haddana shir bay ku jiraan, madaxa la isla galay. Warka waan kuu kala goyn doonaa, inkastoo shaqa aan ku jiro. Waxaan rabaa inaan biriftan aan ku siiyo. Salaada maqhribka intaan la gaarin bay diyaaradaasi kacaysaa sida qorshaysan, haddaan wax iska bedelin. Wuxuu kusii jeedaa dalka Turkiya, dhuumasho waa safarkiisi. Qodobkaasi iga hoo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isagana tuuganimo ku tegay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha qodobo dhowra ayaa lagala hadlay, laakiin mid iyo labaan kaaga sheegi doonaa. Kenya waxay ku dhaheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrow, hanjabaadda tirada badan diyaaradaha sivilka ah ama shacabka ah oo Kenya ka diiwaan gashan bataatanba waa inaad joojisaan haddaad tihiin xukuumadda Damuljadiid, liannahu macnii diyaaradaha Kenya ka diiwaan gashan looguma talagelin inay ku milmaan siyaasadda, milatarina laguma qaadi karo. Marka diyaaradihiina milatariga isticmaala, kiraysta diyaarado kale oo milatari, laakiin in aad tiraahdaan diyaaradaha shacabka qaada oo laakiin ka diiwaan gashan Kenya ayaan ku sandullaynaynaa in ay ciidamo qaadaan oo ay ka dejiyaan furimaha dagaalka iyo gaadiid milatari iyo saanad, qodobkaasi waan diidnay. Sidaasaa dhegaha looga soo jafay. Mustaqbalkana waxaa weeye waxyeelay u geysan doontaa. Damuljadiid gudaheedaa isdagaashan. Warbixinta dagaalka Damuljadiid, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa iyadoo dhammaystiran iyo in ay kala firdhoodeen cawada ayaan idin siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo iyadoo dhammaystiran. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya isu dhiibay, waa kugu darayaa, dabaduu dhigtay, cay u qaado ama ammaan u qaado. Xasan Sheekh Maxamuud masiirka ummadda Soomaaliyeed buu iibsaday.
Shacabka been buu u sheegay gacanta markii ay u duubnayd Etoobiya iyadoonan ka noqonin MOU-ga Somaliland Muuse uu la galay, inta ka horeysa lama fadhiisanayno. Been bay noqotay, wuu isdhiibay. Anaa idiin xaqiijinaya, cid igu beenin kartaana male, ciddii ila waastayn kartana caawa ha ila doodo. Siyaasiyan madaxtooyada annagaa dhex fadhina. Xasan wuu isdhiibay, Damuljadiid madaxay isla galeen, kala carar weeye. Dalka Soomaaliya xaaladiisana meel xun bay gaaraysaa. Haddaanba kuu sheega, caawaan kuu sharaxi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Amarka Ilaahay waa gooni. Qodobada Xamse Cabdi Barre, afarta qodob oo dhammaystiran, laba waa kuu sheega, kuwa kalena caawadan kuu dhammaystiri doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Bal muhiimadda labuu saaraya hadda Xasan Sheekh Maxamuud isu dhiibadda Etoobiya. Labada uu saaraya lafihiisa inuu badbaado marka laga yimaado meesha la yidhahdo Jubbaland iyo meesha la yidhahdo KGS, saddex gobol iyo saddex gobol macnihii gacanta la ii geliyo, sidaasuu hadda ku doodayaa. Aniguna aan badbaado, Etoobiyay aan kula shaqaysto, shaqaalaan ku ahay bad iyo berri, meeshaa rabtid mar aniga i nabadgeli. Ma arkaysa macnihii dhulkan Daaroodka uu wax ka degan yahay, Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, macnihii iyo dhulka iyo Raxweyn, adiga Daarood iyo Raxweyn gacanta ii geli. Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Baay iyo Bakool aniga gacanta ii geli aan maamulo weeye. Siyaasadiisii hadda bartaasay ka shidan tahay. Ma arkayse macnihii safarkiisana lafayga aan badbaado Abi Axmedow. Sidoo kalena ma arkayse macnihii Kismaayo iyo Baydhabo si buuxda gacanta iigu geli. Hubaynta aad hubaynaysid Mareexaanka iyo Raxweyn iga jooji iyo Ogaadeenka oo hadda 14,000 oo askari laga keenay Soomaali Galbeed, kuwaasoo garab u noqonaya Axmed Madoobe. Soomaaliyay, ma waxaa rabtaa inaan idiin sheegshegno mise runta inaad u noolaataan baad doonaysaan? Haddaad runta aad doonaysaan, xisaabta meeshaasay taagan tahay. Itoobiyana waxay goosatay inay hubayso qabiilaadka iyada, ma arkaysa macnihii ay u aragto in ay la shaqaysan karto, ammaankeedana ay ku sugan karto. Waxaana kow ka ah Mareexaanka, waxaa ku jira Ogaadeenka, waxaa ku jira ma arkayse Raxweyn ama Digil aw Mirifle. Si waalan bay u hubaysay. Taasaa keentay warbixinta xalay aan kuu sheegaya ee ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyey Lafta Gareen, islamarkaana uu ku yidhi: "Lafta Gareenow, Itoobiyaanku si waalan bay dadkaagu u hubaynayaan, anigana heshiis baad igula jirtaa. Ee hubayntaasi qabiilaadka Raxweyn la hubaynayo ma ka warhaysaa oo hub culus la siinayo?" Lafta Gareen arrinkaasi wuu ka gaagaabsaday baan ku dhahay. Marka qulubqulubta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay ka bilaabatay. Shaki weyn baa jira hadda, waa la kala boodsiisan yahay. Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay ka gaarsii inta Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Raxweyn gacanta macnihii aanay macnihii hubkaasi ku wada dhigin, hadhowdii adaa lagugu dili doonaa, waayo inaad qabsataa rabtay, laakiin aday ku qabsan doonaan, dowladnimadaadana way u dhammaatay, hankaagii heshiisyadaada way dhammaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu ku dadaalayaa. Dagaalkii Luuq ka dhacay ee Macalin Weyne iyo Mareexaan iskooda isuma dilin ee dagaal proxy war buu ahaa, macnihii saanada Muqdisho laga soo raraayay. Mareexaankana wadaniyad in dagaal loo geliyo, Raxaweyne wadaniyad in dagaal loo geliyo ayaa macnihii qorshihiisa uu ahaa, laakiin cagsiyaa soo baxay. Marka arrintu waa hadhahadha. Wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bedeshay in ma arkaysa kursigiisi uu joogo, isla markaasna macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose gacanta in loo geliyo, Itoobiyana waxay rabta ay ka samayso wadanka Soomaaliya. Heshiiska waa sidaasi, sidaasuu u safraayaa, sidaasay hadda diyaaradda u taagan tahay garoonka Aadan Cadde International Airport. Xalay markaan liveka ku jiray Villa Soomaaliya toosay iiga daawanayeen. Markii sirta aan qarxiyey way kala fiigeen, way kala carareen. Shirarkii ay galeen maantay oo dhanna way shiraayeen. Wixii ka dhiman sir kale oo tan ka daran cawadaan ku siinaya, haaf bay ii maraysa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Rumayso ama ha rumaysan, sheega dee waan ku dhihi doonaa Xasan Turki ama ha soo sawiraanu ama sawirka ha qariyaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.